رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa, hambalyadiirana u diraynaa iyo salaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, oo Ilaahay ku guuleeyey doorashadii, dadkiisuna ay u doorteen madaxweynenimadii. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu u fududeeyo xilka la saaray, dalkiisana isagana ku guubaabinaynaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa horumar iyo nabad iyo barwaaqo gaadhsiiyo. Ilaahayna uga baryaynaa in Ilaahay ku garab galo arrintaas. Aad iyo aad baan maaragtay Ilaahay maaragtay uga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin maaragt u leh ummadda Soomaaliyeed oo dhammaanteedba u leh qiimo iyo qaayo weyn. Annagu waxaan ahay dadkii xilkii Carta, shirkii Carta, ilaa haddana waan la soconnaa arrinta Jabuuti. Qof kasta oo garashanayna waa garan karaa Jabuuti maalintuu qabtay meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogto. Ilaahay kula garab galaanu leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Annagoo ku hadlayo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, waxaan halkan hambalyo aan ugu diraynaa doorashada sida dimuqraadiyada oo sanduuqa cad oo dhalada oon corruptionka lahayn oo ugu guulaystay madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geyle. Dhammaan haddii aan nahay xildhibaanadii shacabka ummadda Soomaaliyeed, waxaan hambalyo aan halkan aan ugu diraynaa oon la koobi karin mahadnaqayda Mudane Ismaaciil Cumar Geyle. Waxaan leenahay xilka lagu doortay oo sida dimuqraadiyada leh Ilaahay ha kugu garab galo, Allahna kuu fududeeyo. Annagana waa kugu garab taagannahay, hiil iyo hoob ayaan kugu garab taagannahay, waa walaalahayn insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo sida aad u taakulaysid ummaddaada. Ilaahayna wuu kuu fududay doonaa insha Allahu tacaala. Mudane madaxweyne, mar walba waxaan ku leenahay kii noo soo taagan Allaha kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin fursadda qaaliga aana siiseen. Magacayga Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi, magaca Golaha Shacabka, magaca dhallinyarada baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan hambalyo ugu dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, guusha uu ka gaaray doorashadii dhacday maalintii Jimcada ahayd. Shacabka iyo xukuumadda iyo madaxda reer Jabuuti waxaan leenahay hambalyo. Waxay ahayd doorasho la filayey. Waxay ku mahadsan yihiin si nabad inay u dhacday. Waxaan kaloo ugu hambalyaynaynaa guusha uu madaxweynaha ka gaaray ee ku aadanayd habkii doorashada ee u dhacday ee hufnaanta lahaa. Waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa garabkeena labaad ee Soomaaliya, waa walaalaheen. Sida nabadda leh ee wanaagga leh ee doorashada ugu dareereen waa ugu hambalyaynaynaa. Annagana waxaan jecelnahay saas oo kale inaan tusaale noo noqoto, maadaama la rajaynayo sanadkan gudihiisa inay doorasho ka dhacdo Soomaaliya. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.